Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida ee HBN. Muqdisho ayaa idinkaga imaanaya. Qodobada caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah Puntland oo beesha caalamka ugu baaqday in wada shaqayn toosa ay la yeeshaan iyaga, maadaama sida ay sheegeen sharciyadii dowladda federaalka Soomaaliya dhammaatay. Waxaan idinkaga haynaa faahfaahintii ugu dambeysay. Qodobadeenna kalena waxaa ka mid ah hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo awaamiir iyo digniin culus duldhigay goobaha lagu dayactiro gaadiidka, si gaara kuwa dowladda. Hay-adda NISA oo sheegtay in howlgallo ka dhacay gobolka Hiiraan ay ku dishay ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xogayaha Jaamacadda Carabta kala hadlay faragelinta Israa'iil ee Geeska Afrika iyo saamaynta ay ku yeelan karto amniga iyo xasiloonida. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wixii kusoo kordha barnaamijka wararka Soomaalida.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan markaska waxay sidoo kale si bilaasha uga faa'idaysan karaan casharrada la bixiyo. Faahfaahin dheeriah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabaynaa Garowe, halkaasi oo golaha wakiilada xukuumadda Puntland shir maanta ay ku yeesheen xaruntooda magaaladaasi ay ku soo saareen warmurtiyad adag oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, kadib markii ay sheegeen in uu dhammaaday sharciyadii hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Go-aankan ka soo baxay shirka golaha wasiirada Puntland oo uu guddoomiyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu sheegay in mudaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday 15-kii bishan May 2026, islamarkaasina uu hadda haysan, sida hadalka loo dhigay, sharciyada uu ugu sii adeego awoodda ee madaxtinimada ee dalka. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay in mudaxileedkii baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhammaaday isla bishii Abriil ee hore 2026. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay gashay marxalad kala guura, iyada oo maamulka Puntland oo ugu baaqay beesha caalamka in wada shaqayn xadidan ay la yeeshaan dowladda federaalka ilaa laga helayo hay-ado cusub oo sharciyadooda lagu heshiiyey. Puntland ayaa sidoo kale cambaaraysay waxay ku tilmaantay faragelin lagu hayo doorashooyinka dowlad goboleedyada, waxaana ay ku eedeysay dowladda federaalka cadaadis iyo xarig loo geysanayo, sida hadalkay u dhigtay qaar ka mid ah shacabka ku nool Muqdisho. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka golaha wasiirada Puntland ayaa waxaa warbaahinta u aqriyey wasiirka warfaafinta xukuumadda Puntland, Farxaan Cali Xirsi.
Haddaba golaha xukuumadda dowladda Puntland wuxuu u caddaynaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in hay-adihii dastuuriga ah ee dowladda federaalka ay galeen marxalad kale guur ah, ayna dhammaatay sharciyaddii ay ku matalayeen ummadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo qusaysa inay wada shaqayn xididan la yeelato hay-adaha dowladda federaalka ah inta ay ka dhacayso doorasho golayaasha iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo heshiis lagu yahay. Si gaara dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha deeqbixiyaasha caalamiga ah in ay si toosa ula shaqeeyaan dowladda Puntland ilaa inta laga helayo hay-ada dowladda federaalka ah oo haysta sharciyad heshiis lagu yahay.
Warkan ka soo baxay Puntland waxa uu ku soo aadayaa iyada oo madaxweynaha Puntland shirkii u dhexeeyey mucaaradka oo uu gogol joog ka ahaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya kana dhacay Muqdisho uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, kaasi oo xubnaha mucaaradka ah ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu diiday, waa sida hadalka ay u dhigeen, in wada heshiis laga gaaro ama heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka, halka dowladda Soomaaliya ay sheegtay in xubnaha mucaaradka ay soo bandhigeen wax aan u danaynin codka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Puntland waxaa maamulkeedu ugu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan ilaalinta dowladnimada iyo xasiloonida dalka.
Wixii wararkaasi ka soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe iyo bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Haatanne hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa awaamiir iyo digniin culus waxa ay duldhigeen goobaha lagu dayactiro gaadiidka. Si gaar ah waxaa looga hadlay arrimaha gaadiidka ciidamada dowladda. Shir maanta ay iskugu yimaadeen Muqdisho hay-adaha ammaanka, si gaara taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa waxaa lagu soo saaray amaro adag oo digniin ah oo lagu beegsanayo xarumaha lagu hagaajiyo gaadiidka, gaar ahaan kuwa ku yaala caasimadda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Guud Asad Cismaan Cabdulaahi, oo guddoomiyey kulanka toddobaadla ahaa oo iskugu yimaadeen hogaanka qaybaha iyo sidoo kale fadhiyada madaxa bannaan ee booliiska Soomaaliya, ayaa waxaa lagu dhageystay warbixin ka yimid, waa warbixino ka yimid hogaanka CID da iyo qaybaha guud, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Kulanka markii uu soo dhammaaday ayaa war kooban oo ka soo baxay taliska booliiska waxaa lagu sheegay in milkiilayaasha goobaha lagu dayactiro gaadiidka aysan wax shaqo ah ka qaban karnin gaadiidka ku lambaraysan lambarka gaarka ah ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale booliiska ayaa waxa uu digniin adag u diray in gaadiidka ciidamada dowladda Soomaaliya wax dayactir ah ama farsamo ah lagu sameeyo. Taliska ayaa sheegay in cid kasta oo jebisa amarkaasi ay wajihi doonto tallaabo sharci ah oo adag, islamarkaasina laga qaadi doono, sida hadalka loo dhigay, xarumahaasi lagu helo dembiyada haddii ay amarka jebiyaan tallaabo amarka waafaqsan. Waa kan afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Xasan, oo warbaahinta u aqriyay waxaa ka soo baxay shirka maanta.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu soo saaray go'aano ku saabsan dhaqdhaqaaqa gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayadoo la mamnuucay in gaadiid uu leeyahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu sameeyo garaashyo gaar ah ama gaar loo leeyahay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed iyo makaanikiinta iyo dadka gareeshyada leh ee guud ahaan caasimadda ku sugan, in aanan la samayn karin ama garaashkaaga lagu soo hooyi karin gaari ku nambaraysan taargada booliiska Soomaaliyeed. Ciddii lagu helana tallaabo sharci laga qaadi doono. Dhammaan geerishada gobolka Banaadir waxaa la farayaa inaysan diiwaan geli karin ama qaban karin ama cilad bixin karin gaari uu leeyahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Amarka ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo howlgallo qorshaysan ay ka socdaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in lagu sugo ammaanka, kadib markii ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in baaritaan lagu sameynayo ee goobo gaar ah, kuwaasi oo la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku wado baaritaano dheeraad ah oo la xiriira ee goobo gaar ah oo amrada dowladda Soomaaliya ee kasoo horjeesta. Waayahay, markaan hay-adda NISA ayaa waxa ay sheegtay in howlgallo ka dhacay gobolka Hiiraan ay ku dishay ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa faahfaahin dheeraada ay kasoo baxaysa howlgallo qorshaysan oo duqayn ah oo laga fuliyey deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu beegsaday ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda sirdoonka NISA ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in iyada oo la kaashanayo saaxiibada caalamiga ah howlgal duqayn ah ka dhacay dhowr deegaan oo hoostaga Maxaas, laguna dilay in ka badan 26 xubnood oo isugu jiraan xubno kooxda ka tirsan iyo horjoogayaal, sidoo kalena lagu burburiyey fariisimo, teendhooyin, guryo iyo xarumo lagu kaydiyo hub iyo gaadiid ay Al-Shabaab u adeegsanaysay, sida la tilmaamay, abaabulka iyo weeraro ay qorsheynayeen. Howlgalka koowaad waxuu ka dhacay nawaaxiga degmada Maxaas, waxaana lagu beegsaday maleeshiyaad isku urursanayay isgoyska Madaxyo Weyn, waxaana lagu dilay, sida la tilmaamay, 14 xubnood, iyadoo sidoo kalena la gubay, sida bayaanka NISA lagu sheegay, teendhooyin iyo gabaadyo ay ku dhuumanayeen. Dhanka kale, howlgal ka dhacay deegaanka Mukayle ayaa waxaa lagu burburiyey fariisimo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa lagu sheegay in ay ka shaqaynayeen, sida warka loo dhigay, dabagalka iyo dhibaataynta shacabka. NISA waxa ay sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay 9 xubnood oo ay ku jireen ku-xigeenkii deegaanka Mukayle ee kooxda, halka 16 kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale howlgal kale oo ka dhacay deegaanka Shaw ayaa waxaa la sheegay in lagu burburiyey xarumo lagu kaydiyo laguna dayactiro hubka iyo gaari noocyada hoomeyda ah, iyada oo isla goobtaasina lagu dilay 3 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa ay hay-addu ay sheegtay in howlgalladani ay qayb ka yihiin dadaalada lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab iyo sugitaanka amniga shacabka.
Ugu dambayntiina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xogayaha Jaamacadda Carabta kala hadlay faragelinta Israa'il ee Geeska Afrika iyo saameynta ay ku yeelan karto amniga iyo xasiloonida dalalka dunida Islaamka. Madaxweynaha Soomaaliya oo qadka telefoonka kula hadlay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abuqeyd ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo faragelinta Israa'iil ee gobolka Geeska Afrika. Labada dhinac ayaa si gaara diiradda ugu saaray khataraha ka dhalan kara waxa ay ku tilmaameen faragelin Israa'iil ee gobolka iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan karto amniga iyo xasiloonida iyo midnimada dalalka Geeska Afrika. Sidoo kale, labada mas-uul ayaa cambaareeyey qorshaha Somaliland ay safaarad kaga furanayso magaalada Qudus ee la haysto, iyaga oo ku tilmaamay tallaabadaasi mid sharci ahaan aan sax ahayn, islamarkaasina dhaawacaysa dareenka Muslimiinta iyo Carabta. Sidoo kale, wadahadallada ayaa waxaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay midaynta dadaalada lagu ilaalinayo madaxa bannaanida Soomaaliya iyo xasiloonida gobolka. Dhankiisa, Abulqayd ayaa waxau xaqiijiyey in Jaamacadda Carabtu ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ilaalinta midnimada dhuleed, madax bannaanida, dowladnimada iyo xasiloonida siyaasadeeda dalka. Saacadihii lasoo dhaafay, warar ay soo saareen ururka Jaamacadda Carabta iyo kan Islaamka OIC ayaa si adag waxaa looga hor yimid qorshaha lagu dhisayo safaaradda Somaliland ee Qudus, Israa'iilna looga yaqaano Jerusalem. Somaliland iyadoo oo difaacaysa go'aankeeda waxay sheegtay in ay dhisayso safaaraddeeda halkaasi oo ay tilmaantay in Israa'iil ay ka siisay safaarad kuna ay soo dhoweysay. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo bogga internetka ee hbnonlinetv.com. Waynu kulan dambe, nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.